Waxaa degmada Baki oo ka tirsan gobolka Awdal, taariikh ahaanna ahayd xarunta gobolka Awdal, saaka lagu xusay wareegga lixaad ee ololaha doorashooyinka ee xisbiga Kulmiye, kaasi ay soo qabanqaabiyeen qaybo ka tirsan haweenka, dhalinyarada, cuqaasha, waayeelka, xildhibaanada golaha deegaanka iyo maamulka degmadaasi. Waxaana halkaasi kala soo qayb galay maayar ku-xigeenka degmadaasi iyo maayarka degmada Baki. Socod ay ku soo mareen qaybo ka tirsan xaafadaha degmadaasi ayaa ugu dambeyn waxaa la isugu soo biyashubtay xarunta fagaaraha ee khayryada, waxaana halkaasi kala hadlay shacabka qaybo ka tirsan bulshada, waxayna yidhaahdeen:
Ballanteenna maalinta codbixinta sow Kulmiye maaha, sow Kulmiye maaha.
Ballanteenu Kulmiye sow maaha, Kulmiye sow maaha ballanteenu.
Maanta layna barayana maaha, wax la isku sheegaya maaha.
Ballankeennu sow Kulmiye maaha, ballankeennu sow Kulmiye maaha. Ha jiro ha joogo, ha jiro ha joogo.
Codkeenna iyo cududeenna iyo maalkeenna inaan intaba muujinno, sow uma muujin.
Iyo sama ka talisa iyo Muuse Biixiyo jaamacaddii Siira ayaa ka soo baxay, saw sidaa maaha?
Codkeenna yaynu iibsan weligii, lacag ha u ooyina weligii.
Kulmiye uma taagnin degmada Baki, waxay imika cadeedda u taagan tahay waa Kulmiye.
Iyo taageeradeennu waa Kulmiye, waa Muuse Biixi iyo Saylici.
Baxeenni hal maalin inoo hadhay, kaadhasha la soo dhawaysto, waraabahana la iska ilaaliyo.
Waxay noqonaysaa guushii Kulmiye, sow ma aha? Guusha Kulmiye ayaynu ku dabaaldegi doonnaa.
Codkaa lagu tartamaya ee laguma tartamayo buuq iyo hadal iyo mikrafoon laguma tartamayo. Waxaa lagu kala baxayaa waa maalinta 13-ka iyo codka yaa lagu kala baxayaa. Waxay dhahaan reer Baki, xisbiga Kulmiya waa kii siyaasadana baray, waa kii golayaasha deegaanka ka dooranay, waa kii madaxweynaha ka dooranay.
Iyadoo sidoo kalena wareegga lixaad ee ololaha xisbiga Kulmiye lagu xusay deegaano ay ka mid yihiin Quljeed iyo kuwo kale oo hoos yimaada gobolka Awdal ayaa iyaguna waxa u dhaceen sida tan.
Codkeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna waxaynu la garab joognaa xisbiga Kulmiye weyn. Xisbiga Kulmiye soo maaha?
Xisbiga Kulmiye ha noolaado, ha israaco, ha guulaysto.
Nin waliba halkuu reerkiisa furaayo isagaa u nina, laakiinse marka la yidhaahdo beelweynta reer Dudub, carruur, ciyaal, odayaal, indheergarad, macallimiin, haween, hablo yaryar, halka la idiin tusmeeyo waa bartaa wey.
Ha dhaco, waxba ma hayee, ha dhaco. Quljeedna harayna uma ahayn macaarad, iminkana macaarad maaha. Waa afar qof waxa macaarad naga noqday.
Horumarka iyo guusha Jamhuuriyadda Somaliland, soo waxaad garateen maaha? Maanta reer Quljeed maxay u taagan yihiin?
Muusena ka ballan qaadaynaa inuu inoogu heliyo, innaguna waxaan diyaar adla noqotaan inaan codkeenna ugu helina reer Quljeedow. Soo sidaa maaha? Sow kalsooni maaha? 13-ka bisha sow gacanteenna xisbiga Kulmiye kuma soo saarin?
Qaadir Diidi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, gobolada galbeedka Somaliland.